بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وزدنا علما وفضلا. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fii duruusi almasaajidi waalbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirka 38aad. Su-aalo baan iska weydiinaynaa. Su-aasha koobaad: ما هي السنة في القراءة في صلاة الفجر؟ أحسنت. اثنين، اذكر صفة ركوعه صلى الله عليه وسلم. Qaabkuu nabigu rukuuci jiray, cashirkii u dambeeyey. Nacam, intaas sooma. اذكر صفة سجوده صلى الله عليه وسلم. Qaabkuu nabigu sujuudi jiray. Wala fahmay sooma? Jawaaba meesha ku yaalaan. أربعة، هل يجب على المسلم أن يصلي صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم مع ذكر الدليل؟ أحسنتم. خمسة، اذكر دعاء الاستفتاح الذي تستفتح به الصلاة. أحسنتم. الدرس 39، cashirka 39aad، صفة الصلاة رقم 2. Isla ciwaankii u dambeeyey baan ku soconaynaa, isagiyaa رقم 2 noqonaya. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: فاستكمالا للحديث عن صفة الصلاة, dhammaystir awgeed doonis la doonayo qaabka loo tukanayo in laga sheekeeyo. Markaasuu hadalkiisa sii wata, wuxuu yidhi: ثuma yarfacu ra'sahu qaa'ilan Allahu akbar. Qofka tukanaya madaxiisa ayuu kor u qaadayaa asagoo dhahaya Allahu akbar. Cashirka meesha ugu dambaysay ayuu ka dhammaystirayaa. Cashirka waxaa u dambeeyey qofkii oo hoobtayoo sujuuddii aaday oo qaabkii loo sujuudayey lagu sharaxay, la kala fogeynayo wixii la kala fogeynayey, waxaan la isku dhowaynayn iyo wixii la odhanayo sujuudda lagu dhahayo, intaasa la marayay. Markaasuu wuxuu yidhi: uma yarfacu ra'sahu qaa'ilan, madaxiisa ayuu kor u soo qaadaya qofka tukanaya asagoo dhahaya Allahu akbar, Ilaah baa wax walba ka weyn. Uma yafrishu rijlahu alyusraa, markaasuu goglanayaa lugtiisa bidix, wayajlisu calayha, wouna ku dul fadhiisanayaa. Wayansibu alyumna, midda midigna wuu taagayaa. Wayadacu yadayhi, labadiisa gacmoodna wuxuu dul dhigayaa calaa fakhidayhi, labadiisa bowdo. Uma yaquulu, markaasuu odhanayaa: Allaahuma kfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warsuqnii. Allaahuma kfir lii, Ilaahay uu ii dhaaf dembigeyga, warxamnii, Ilaahay uu ii naxariiso, wajburnii, Ilaahay uu ikab, wahdinii, Ilaahay uu hanuuni, warsuqnii, Ilaahay uu irsaaq. Yacni sujuuddii koowaaduu sameeyey, wuu ka soo kacay. Meeshaasuu ka bilaaba sheikha ka soo kicidda sujuudda koobaad. Qofka marka muxuu uu ku fadhiisanayaa? Lugtiisa bidix ayuu ku fadhiisanayaa, middiisa midigna, lugta midigna waa taagaya. Inta soo fadhiisan qaabkaas arday sharaxaan doonaynaa. Qaabka hadda aan ku sharaxnay practical ahaan, tatbiiqan arday u sameeyaan doonaynaa. Qaabka la rabo in loo fadhiisto waa sida caadigaa markaan rabbi iqfir la akhrinayna aan u fadhiisanno oo sujuudda labaad noo harsan tahay. Hal ardaya bartaas imaanaya, wuu jeesanaya, misaana cayimaya adii kaale.
Adiga inta imaa ujeeso, soo istaagaa, inta imaa sujuud ee soo fadhiiso, xagga u jeeso si aan u arko. Sujuud soo fadhiisa. Marka waa sidaa. Marka lugtiisa bidixda uu hadda ku fadhiyaa, midda midigtana waa taagan. Miyaad aragteen? Dadkana tus, anigu waad i tustay, dadka mar kale tus. Inta imaa mar kale qiblada u jeeso, dadka ha arkaan. Soo istaag. Inta imaa ha sujuud. Marka sujuud sida haddaa samaynaysa, dadka ha ku arkaan. Sujuud sida uu fadhiya mujeedaa, bidixdana wuu ku fadhiyaa, midda midigtana waa taaganta, sooma? Sidaasaa la doonaya. Bis wax yare waxaa kaa qaldan gacmaha. Waxaa la rabaa qiblada inay ujeedaan. Sidaasay hadda gacmaha aya waxaa la rabaa inay toosan yihiin, qiblada ujeedaan. Markii lasoo fadhiisto ducada waxaa la akhrinayaa: allahuma اغfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warzuqnii. Uma yukabiru, markaasuu takbiirsanayaa, wayasjudu, waa sujuudayaa, wayasnacu, waxuu ku samaynayaa, fi athaaniyati, midii labaad, sujuudda labaad, mila maa sanaca fi luulaa, sujuuddii koobaad sidii uu ku sameeyey ayuu ku samaynayaa midda labaadna. Uma markaa ka bacdi yarfacu ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u qaadayaa, mukabiran xaaliyahu mid takbiirsanaya, wayanhadu, waana hinqanayaa, wuxuu ku hinqanayaa calaa suduuri qadamayhi, labadiisa gomadood xabadkooda, yacni faraha ayuu ku istaagayaa laga wadaa labadiisa lugood, muctamidan xaal uu yahay mid cuskanaya calaa rukbatayhi wa fakhidayhi, labadiisa jilbood iyo bowdo. Masalada ma la fahmo? Qofkii labadii sujuuduu sameeyey waa kacayaa, hadduu kacayaa, madaxiisuu koruu soo qaada asagoo takbiirsanaya, wuxuuna uuna soo hinqanaya asagoo ku istaagaya lugaha qadameenkiisa calooshooda, labada lugood ayuu ku istaagayaa asagoo cuskanaya labada jilbood iyo labada bowdo. Qof baraatikaal ahaan u sameeyaan doonaya, yaa fahmay? Qofka fahmayaa samayn kara. Qofka markuu soo hinqanayo, soo kacayo, soo u soo kacaya. Haye, adiga ardaygaas intee maa mujaahid, wax yaroo iska fudud waay, wax weyn ayaa la moodin. Sujuudda ka soo kaca, sujuud soo kac, inaa kacdaa la doonayaa. See u kacaysaa marka? Sidii kitaabka lagaa rabaa. See u kacaysaa? Kitaabku wuxuu yidhi yarfacu ra'sahu mukabiran, horta takbiirtii, uma yanhadu calaa suduuri qadamayhi. Lugahana waa inay kuu mudan yihiin, lugaha saas inay dhulka ku mudan yihiin la rabaa si aad u soo kacdo. Haa, waa sujuudsanta. Markaad soo kacdo waxaa la rabaa sujuuddii, markaad sujuudsantaha lugaha saasay ku yihiin, soo ma? Waad kacaysaa marka. Sidaad u kacay? Muctamidan calaa rukbatayhi wa fakhidayhi, jilbaha cusku, labada gacmood saar labadeeda jilbood, jilbaha gaawo, jilbaha gaawo, haa, ku kac, qabso, inaa cuskataa lagaa rabaa ayaga. Arday kaloo sameeyaan doonaya. Haye, kaaladeer. Haye, samee. Haa, sujuud. Haye, soo kac, jilbaha ku soo kac. Ninkaas kana shay waa fiicanta, axsan, jilbaha lagu soo kacayo. Intaaba la fahmi soomaan. Faida istatama qaa'iman, markuu dhammaystirmo taagnida, soo taagan oo si qumaatiya u istaago, akhada, wuxuu gudagelayaa qofkii tukanaya, fi lqiraa'ati, akhriskii, wayusallii, wuxuu tukanayaa, alrakcata athaaniyata, ragcadii labaad, kal uulaa, midii hore siduu u tukaday. Qofkii marka si qumaatiya markuu u istaago ayuu qur-aankii akhriskii bilaabaya. Meeshaa maxaa ku baxaya? Dadka qaarkood ayagoo sii socday faatixada sii bilaabayaan, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, horuu ka sii bilaaba. Maya, markaad istaagto si qumaati oo saxa aad u istaagto, Kabacdi ay qirada bilaabaysaa. Uma markaa kabacdi yajlisu, waa fadhiisanayaa, litashahud alawal, taxiyaadka koobaad uu fadhiisanaya. Qofkii laba ragcoo tukaday, sidii midda labaadna wuxuu u tukaday si middii koobaad aan kusoo sharaxnay, wuu fadhiisanaya. Marka taxiyada loo fadhiisanaya, soo ma? Litashahud alawal, taxiyaadka koobaad, muftarishan, xaaluu yahay mid goglanaya, kamaa yajlisu bayna asajdatayni, siday hadda labada sujuud dhexdeeda rabbi kfir lii midii la akhrinayay uu u fadhiisanayay ayuu u fadhiisanaya. Oo sidee loo fadhiisanaya taas? Wax yar ka horaan sharaxnay. Lugta bidixduu ku fadhiisanayaa, midda midigtana waa taagaya. Soo ma annaan soo sheegin hadda midda uu ardayga sameynaya? Sidaasoo kale ayuu ataxiyaadka koobaad u fadhiisanaya. Wayadacu yadahu lyumna, gacantiisa midigna wuxuu dul dejinayaa, calaa fakhidihi lyumna, bowdadiisa midigta ayuu dul saaraya. Wayadahu lyusra, gacantiisa bidixdna wuxuu dul saaraya, calaa fakhidihi lyusra, bowdadiisa bidixda. Wayadacu, wuxuuna dejinayaa, ibhaama yadihi alyumna, suulka midigtiisa midig, calaa usbucihi alwusطaa, wuxuu dul dejinayaa farta dhexe, ka hay'ati alxalaqa, sida goobaabintoo kale. Waa qofka markuu ataxiyaadka uu samaynayo sidaas camal wey, goobaabin inuu samaynayo marka tashahudka sida aan naqaano wey, sidaasuu samaynayaa. Suulka midigta iyo xalaq middan wusta, farta dhexe loo yaqaano, uu isu keenayaa. Wayushiiru biisbicihi sabaaba, markaasuu farta wuxuu ku fiiqayaa midda murugsatada loo yaqaano, waa middan sabaaba la yidhahda. Waxaa kaloo lagu fasiraa midda caayda badan, dadka way isku caayaan, farta isku tataagaan oo markii dagaalamayaan, sabaabana waa lagu fasiraa, min asabba laga keena. Waxaa kaloo lagu fasiraa murugsato, cunnada marka la cunayo fartan ayadaa ugu shaqada badan, saxanka iyo waalka iyo ayadaa u dambayso, waxbay murugsataa, ayadana waa lagu fasiraa. Marka suulkii iyo midda dhexaa isu keene, middaana waad fartaad ku fiiqay. Wayanduru ilayhaa, wuuna fiirinaya. Xagee fiiriya marka? Dadka qaarkood markay ataxiyaadsanayaan fartiina ay taagaan, horuu iska fiiraa ama meeshuu ku sujuudaa uu fiirina. Sax ma, waxaa la rabaa fartii inaad fiiriso. Wayanduru ilayha, fartii ayuu fiirinaya xaggeeda. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay: التحيات لله والصلوات الطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وكان صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu ahay, يخفف هذه الجلسة, fadhigaana mid fududeeyo ahay. Taxiyaadka koowaad waa la fududayna. Meesha marka waxaan ka faa'iidinay qaabka farta loo taagayo, meesha la fiirinayo, qaabka loo fadhiisanayo iyo inta qadar oo la ataxiyaadsanayo lagu daahimaa midda koowaad. Ataxiyaat macnaheedana waa sahlanta, salaamyaal iyo ammaan iyo wax walbo wanaagsan Ilaahay bay u sugnaatay. Assalaamu calayka ayuha annabiy waraxmat ullaahi wabarakaatuh, nabadgelyo dushaada ha ahaato nebiyow, iyo raxmadda Ilaahay iyo barakaadkiisa dushaada ha ahaato. Nabiga sala Allah alayh wasalam ayaa lagula hadlaya. Midda labaadna asaga dadkii qofkii tukanayay iyo dadka mu'miniinta u ducaynaya, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin. Markaasuu wuxuu qirayaa tawxiidkii, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waa soo gaabinaya ataxiyaadka koobaad, ku dheeraama. Wa kaana sala Allahu calayh wasalam yukhafifu hadihi aljalsa, wuu fududay jiray. Riwaayaadka qaarkoodna waxay ku darayaan inuu dhagax kulul uu ku fadhiyo oo kale uu ka booday. Lama rabo ataxiyaadka koobaad in aad loogu daaho sidii midka dambe. Uma yanhadu, markaasuu hinqanaya, mukabiran xaaliyo mid takbiirsanaya. Laba ragcuu tukada hadda, midii saddexaad uu kacaya. Fayusallii, markaasuu wuxuu tukanayaa, athaalithata, ragcadii saddexaad, waraabicata, midii afaraad. Wayukhafifuhumaa, waana ka fududaynayaa, cala alawaliyeyni, labadii hore. Labada ragcood dambena waa ka fududtaa labada hore. Wayaqra'u fiihimaa, wuxuuna labadooda ku dul dhex akhrinayaa, bifaatixati alkitaab, faatixada ayuu ku akhrinayaa. Lagama tegi karo faatixada. Uma markaa kabacdi yajlisu, wuu fadhiisanayaa, fii tashahudihi alakhiiri, ataxiyaadka dambe ayuu u fadhiisanaya, mutawarikan xaalihuu sinta dhulka uu dhiganayo. Maxaa laga wadaa mutawarik? Yafrishu, wuxuu goglanayaa uu ku fadhiisanaya, rijlahu lyusra, lugtiisa bidix oo qaabku ugu fadhiisanaya, bian yajcala dahraha cala alard, in uu Dhabarkeeda lugta bidix ou ka dhigo dhulka, wayansib rijlahu alyumna, midda midigna ou taago, ow yukhrija rijlahu alyusra, lugtiisa bidix inuu ka soo dhex bixiyo, can yamiinihi, middiisa midig, wayajcala, owna ka yeelo, ilyatahu, baridiisa, cala alardi, dhulka. Fadhiga ataxiyaadka dambe u dambeeyo, hal qof oo matalaan rabaa inuu ardayda ka soo baxo. Ataxiyaadka dambe fadhigiisa waa ka duwan yahay midka koobaad. Manigaa dooro mase isagaa soo kacaya? Shucayb, tacaal inta soo inta sima. Ataxiyaadka koobaad waan sheegnay, rabbi ighfir li midda la akhrinaya isku fadhiyiin. Midda dambe, ataxiyaadka dambe na tus, fadhiiso. Salaaddii aad ka bixi rabtaa, ataxiyaadka u dambeeya fadhi gaaruu leeyahay. Marka hore anigii tus, xag u jeeso, fadhiiso. Si aad u taxiyaadsataa ataxiyaadka dambe wa. Axsant. Dadkana tusi markaad, dadkana tusi. Inta ima haye, fadhiiso. Ninka hadda wuxuu sameeyey, baridiisuu dhulka dhigay, lugtii oo bidixdana hoosuu ka soo geliyey, soo ma? Middii midigna waa taaganta. Sidaasaa la yidhahdaa jalsatu tawarruk aa la yidhahdaa. Fadhiga noocaasa ataxiyaadka dambaa iska leh. Salaadaha hulaathiga iyo salaadaha rubaaciga waana mas'ala mukhtalafa bayna alculamaa, mar baan fiqiga lagu sharaxi doonaa, horaan uga soconaynaa. ثم يتشهد الأخير، التحيات كدنب أيو التحيات سنيا، وهو كالتشهد الأول، التحيات كور سيدا وأخرسا وأخرنيسا، لكن محوق الدوية. ويزيد عليه وحو كرنينيا: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. التحيات كدنب تاس انت ساكو دري. Dadka qaarkood intooda badan labada ataxiyaad uma kala socnaba, midda horeba waa waxba uu iska akhriyaa, midda dambena sidoo kale akhriya, waa kala duwan yihiin. Midda ataxiyaadka koobaad allahuma salli qaybta hore waxaa ku ekaysanaysaa ana muxamadan cabduhu warasuuluh, waana fududayne. Laakiin ataxiyaadka dambe waxaa ku daraysaa salliga nabiga sala allahu alayh wasalam bisiiqati alibraahimiya. Siiqat alibraahimiya waxaa la yidhahdaa allahuma salli calaa nabiyullah Ibraahim marka lagu soo daro salliga oo la yidhaahdo allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim inaka xamiidun majiid, aa lagu daraya iyo ducooyinka kaloo raacsiisan. Markaasuu hadduu kusii daraya wayastaciidu billaahi min cadaabi jahannam, ilaahayna wuxuu ka magangelayaa cadaabka jahannam, ومن عذاب القبر، عذاب قبرك إله كما انقليا، ومن فتنة المحيا والممات، فتنة نرشة يمد جيردا إله كما انقليا، ومن فتنة مسيح الدجال، فتنة مسيح الدجال إله كما انقليا. ويدعو وحون كبر يا إلهي بما ورد من الأدعية في الكتاب والسنة، دعويك كسو أرور كتابك السنة أي إلهي كبر يا. Soomaali lama ogolo adoo taxiyaadka marayo kale carabigii markuu kaa dhammaado inaad Soomaali la gasho oo aad tidhaahdo maarata waa dhammaystira, lagaa yeeli maa. Waxaa la rabaa inaad carabi iyo ducooyinka nabiga ka soo arooray aad la timaado. Uma markaa ka bacdi yusallimu, waa salaamo naqsanaya, can yamiinihi, midigtiisa, fayaquulu wuxuuna leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah ayuu leeyahay. Wa can yasaarihi, bidixdiisana kadalika sidoo kale uu leeyahay assalaamu calaykum. Yabtadi'u assalaama, salaanta wuxuu ku bilaabayaa mutawajihan xaala uu yahay mid u jeeda ila alqiblati, qiblada. Qofka markuu salaamo naqsanayaa assalaamu uu ka bilaabaya, laakiin inta soo jeestoo kale inka markaa ka bacda assalaamu calaykum inay soo socotaa la rabaa. Assalaamu calaykum asoo qiblada u jeedo ayuu salaanta bilaabaya. Wayunhiihi maca tamaami alilfaat, waxauna dhammaystirayaa milicsiga meesha markii uu dhammeeyo ayuu ku dhammaystirayaa. Assalaamu calaykum wuu ku dhammaystiraya. Faidaa sallama, markuu salaama naqsado, salaaddii ka baxadda qofkii, qaala wuxuu leeyahay astaqfir allah ثلاثا, saddex maro astaqfir allah leeyahay. اللهم إنك أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ثم يذكر الله بما ورد، مركز إلهي كحصيا دعوينك سو أروري. أيها المسلم، شيخ مركز دردار عجيبة إن كسو قبقبي عشركان وحو مسلمو هذه جملة مختصرة، هذه جملة مختصرة، تني جملة لسوق جابيي في صفة الصلاة، قاب تكشذ Ayaa laga soo gaabiyey xasba maa warada fi nusuus, sida ku soo aroortay adilada min alkitaabi wasunna. Haddaba marka maxaa lagaa rabaa adiga? Facalayka, waxaa adiga dushaada ah, an tahtama bisalaatika gaayat alihtimaam, salaadaada inaad danayso oo aad daryeesho daryeelid meesha ugu sarraysa. Salaadda idhaafsiida oo dadka u tukanayaan sax maahan. Waxaa la rabaa qofka inuu daryeelo salaadiisa, qurxiyo. Wa an takuuna salaatuka muttafiqatan xasba alimkaan maca salaati الnabiy sala allah alay slam, in ay salaadda noqoto mid waafaqsan salaada rasuulka sala allahu calayh wasalam intaad kari kartid. Laakiin middii anigu aan weligii ku tukan jiray oo qaabkii aniga maskaxdeeda iyo qaabkii aan u bartay yaryaraanteyda aan iskaga tukanaya, wax soconaya maaha. Waxaa la rabaa inaad raadiso nebiga qaabka u tukan jiray, aad barato. Faqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatu liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Markaasuu ducaa kusoo gabagabay sheekha casharka: allahuma inana ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم نقنا من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.